Soo dhowaadaadnu leenahay wiilasha iyagoo suudharka xidhan noo yimi. Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay, inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaklaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tanaan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowlada oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne adag noo soo shaqeeyey, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaanada kala duwan, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaadna hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa. Cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo ku dhahno hadiyad lagu siiyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo, ex SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusanna ku dhiiranayn, iska daa inuu hoggaankeeda qabtee inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hoggaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaatay. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State ah buu ina hor taagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dowlad. Waad ku mahadsan tahay. Mar kalena waadna matelaysaa, waanu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibbada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waa soo dhawaynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaanu wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn oo cadow haysto, oon ciidan dhisan lahayn oo dhaqaalo lahayn, cidna ku doorsan mayno. Walaalahaya waxaanu leenahay, iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya nala tartama, hoolka nala gala. Haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeya. Dalka nimaan suur u soo xidhan oo suurka caawa shacabka ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhowaanaadnu leenahay wiilasha iyagoo suurarka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalinkii loo dhiibayo hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay, inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baanu u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaklaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo.